Of the night intuu life ay soo gashay, Soomaaliya wuu isoo ceeriye ninkii qanja weyne wuu isoo ceeri Soomaaliya inta dhahday. Ee waxay imaada, tareen ma socdo, bas ma socdo, waxba ma socdo, ee bas iska imaada. Aw aw, ana u sheegay, wallahi billahi, she's too much naagta. Xasbunallah wa nicmal wakiil.
Koola isoo galay, hay ii wad. Ma ii maqashaa? Koola isoo galay.
Yes, hana, ha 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 ha, habar ha.
Fiiriya, anyway, midda waxaa idin sheegaa, dhegaysto. Horta shaqo fiican baa haysiin TikTok.
Diyaar, habar macaan.
Group kalaa jiro haa nin kalena waa jiraa.
Thank you for your coming. Tan ugu maadana kaga mahad celinayna, habar. Thank you wallah. Boqor baa tahay.
Waana idinsii salaamayaa. Habeenka idin wacnaado, guulaysto.
Haye, habar macaan.
Hoosta idin jooga, shaashada idin garaaca.
Haye, habar macaan. Thank you very much. Sharaf iyo karaama.
Thank you very much. No ma dadka isoo raacay, isoo follow garay, asxaabtaydana aadaa u mahadsantay. Qolkana follow garay, qolka unuka askal rekumtu kudhiigla, shaashada dadka u garaaca.
Sax, wiilka shaashada garaacada.
Rekumtu Kudhiigla qoraa iyo aan qoraalka laga xiri, aana blog la saarin. Dadka waa lasoo daystee.
Haye, habreer. Haye.
Haye.
Habar.
Mahadsanidin.
Diyaar.
Guulaysta.
Mahadsanid guys.
Gabdhahayga.
Waa mahadsantihiin wallah dadkii soo follow gareeyay. Thank you guys. Maasha Allah, waa yahay Mario in the building. Maanta waxa waa Maria barnaamijkii muuqaaladii dadkii waa duuduubteen, waa la iisoo share garaynaya, dad badan oo duubtay. Gistiga walaalaha ku jira waa idin soo qabanaya, falanqada waa idiin fura tahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Lito, horta barnaamijka marna in hal maalin wada dhamayno, mogtahay?
Sax.
Fiiri, maalinba in waayo, maalinba inaan basoo sideynayna, waxaan waa ka sal gaarayna.
Maanta baarti
Waxaan annaga waa raadinaynaa annaga team
Mario, Mario, waxa inay been yihiin waxaa ku arkaysaa, mataqaanaa, waxa la barkaday oo meesha yaalaan haddii kaadata mar la tuuri lahay mo.
Kaadida maxay tahay? Raashinkii magaalada yaalay dhanay zami ka soo siisay. Waxay cuntay maanta keli, maanta keli waxa u tiriya afar mar istaayil wax way cuntay. Waxay leedahay babyga cunto cunaaya, baby is eating food aku taala meesha, babyga cunto cunaaya. Ma fahan? Aniga istaahil markaa difaacaya nalka, aniga waa ogtay saa u difaaca, waa iska taageera. Anaga aad ogtay say wallahi dalay istaahil inta badan waa iska taageera, laakiin Dadkay ceebeynaysaa istaahil, dadka way ceebeynaysaa.
Intaan uma diidin. laakiin waxaa
Waxay nagu ceebeysay waxay tahay raashinkii islaam walac oo raashinkii magaalada dhan cunaysa, maarta adi.
War waa lacaanahay ma socotay bibi meesha iga wadbay.
Bariisay cunay. Shawaarmay Lifekay dhex seexatay, lifea dhex seexday hadda waa kaas. Aniga maxaa difaaca noocan waaye? Lifekii qof dhex seexanaya, adi maxaa difaacdaa? Gabadha oo hadday waxa soo kortay gabadha say wallahi hadday hadlaysay I agree, waxay dhehaysa waa runteeda. Qof wax bartay, he know qofkan inay xanuunsan tahay, qof walba wuu garanaya istaahil syndrome-ka idiin sheegi jiray. Gabadha sheegaysa maqlays.
Sax.
Xanuunkaasay qabtaa gabadha.
Intay ka hadashay.
Qaybta oo ma lahan xishoodka ma saarna istaahil, ma lahan qaybta dareemaha, ma aragto qofka wax dareemaya istaahil ma lahan. Marka everyday waxaan cersanaynaa qof eber eh. Anaga marka saan la cersan because anaga waxaan cersahayna dadka waxay u malay ayada ka hore, ayada ma cersahayne, waxa meesha u tubanoo giftiga dirayo aniga ka kow ahayo meesha saarnaa la cersanaya, ma fahan?
Oo ka dambeeya. Sax.
Waxaas waa waxa la cersanaya qoftan. live haddii soo furato, kaalaya daawada hoostayda, kaalaya lugtayda taawada leedahay 5000, 8000, hadday soo gashay 12,000.
Giftiga loo diro ma xumo.
Wallaahi waxay fadhida 10 minute, 12,000 jig meelay ka imaadeen. Waxaa ma jiniya waxaan meesha ku imaanaya jinni miya meelaha maa laga soo aruuriyey? Waxaan idinka mala yaabantiin, aniga waxaan madaxayga ka weynaadeen, ma fahan? Waxaas waay waxaan dagaal kula jirna anaga. Tan haddii maanta dhan caysaan iyo haddaanan caynin, annaga wax iga goyni mala. Qofkan ma lahaba qaybta dareemaha, qaybta qofka xishoodka iyo waxa dareenka maba lahaba. Qofkaas muxuu dareemaa? Waxaan la dagaalsannahay waa dadkan meesha tagay aan ka waaninaynaa. Marka iyada dadka haddii weyso, iyada aqligii wax lagu joojinaya malaha mogta, oo waxaan xishoodkii malaha mogta, nalka waa ila socotaa, wixii malaha mogtahay. Laakiin moor aan ma arkino wixii wadno, dadka way ku baraarugayaan. Dadka markay weyso, marka xoogaa aqliga usoo degayo, waxay leedahay wax ku daawanaya mala, isbedel inay isbedel la imaato. Hadda marka Ku socdo barnaamijkii waxaa noo bilaaban doona 9 bilood isdaba ceersiya noo socdo. Draamadii ugu weyneed aniga draamada horta waa ku haystaa, best drama ever aan
Dhegeysa, waa lasoo abuuray, waxa kugu dhacay dhacana laga qaada, dhacana laga qaada, ma fahanti? Shaxda fahan adiga.
Dacaankan laiska qaadaya, la falanqeynaa, wax walbaa la falanqeynaa. Ani qanja weyne ku daba dheganaya nalkay ada qanja weyne inaa ila jiftaa rabaa. Qanja weyne wuu dhuuntay.
Anaa qanja weyne kula jiro, anaa kula jiro aniga style waa style waa ka waaba naagtaas jiran waxba ma ka daba.
Qanja weyne Asagaa miir qabo, asagii wuu ka dhuuntay qof
Asagaa ka taageynaa, yes, ninka saddex surwaal iska daba qabo.
Aabihiisa,
Markaa qaado wuu dhuuntay.
Qanja weyne cunugaas aabihiisa waaye. Qanja weyne hala soo qabto. Qanja weyne gabadha xanuunsan asaa uureeyey. Qanja weyne saxa ka tumaynaa meesha ku aragno. Horta wiilashii qaraacay waxaan leeyahay thank you. Haddaa ogaan
Thank you, wallahi.
Wallaahi I wouldn't know.
Miyaa qaraaca? Mala qaraacay?
Wiilasha qanja weyne qaraacay, yes, wiil ilma adeertiisa qaraacay, dhagaxa laga tumay. Qanja weyne.
Libaxyaa u diri laheen maanta hadduu joogi lahaa, wiilashaa ogaan laheen.
See them, wallaahi dadka sidaa arki lahaa giftiya kuwada qaraaci lahaa. War aniga waxaa ma qorno. Anyway, ku socdo falanqadeena noo wado, falanqadan ma istaagaysa, saa u ogaada. Hay, ku socdo mood.
Waxay taagan yihiin style la'aanteed ma noolaa karnaba.
Qanja weyne adiga isqaad qaadi jira, bal aan horta suga, anaa la hadlaaye. Qanja weyne oo naagtaa hortaa kuu duubto nayaa ugee style waa ognaa, magac kala wadataa meeshaad joogtaa. Ninkaaga ugee videogan ugee ha arkeen. Waxaa dhihi lahaa ninka qanja weynow adigii isqaadqaadayo dhihi lahaa walaa see wadahaa maxaa lahaa caadi see tahay ereyadiisa ma aqaan maxay ahayd horta ha sida caadigeed meed balaayo ku hadla sida caadigeed adiga dhahay sida caadigeed nin iyo umalis inuu AIDS ka qabo yaa nin iyo ha hadeertan adiga kaa shidanta hadeertan adiga kugu tusbaxan kugu furtaan kugu noqonaynaa, yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo maxaa bal ka warrama khalkii habasayda filinkarkii muxuu sheegay maanta?
Halkii
Taxag waa lagu baasay, waxba ma noqon.
Wuxuu soo saari waay minus iska daa, plus iska daa, wuxuu soo saari wuu diiday. Qalkii wuu yaaban yahay, cabitaanadii yaa yaaban, duriyada cabitaanadii way yaaban yihiin, been baa laga sheegay.
Allahu akbar. Maya, way aragtaa isagii, miyaydin aragteen? Isagii wuu ka baxsada, agteeda ma joogo.
Isaga wuu baxsaday, waa inaan raadinaa qanja weyne, qanja weyne.
Baxsada. Hadda lama soo sawir Samir lama soo gelayo, kuma faraxsanaa.
Qofka xanuunsan uu yeelo waa inaan raadinaa.
Maalintii wuu kaxkaxeeyey, way aragtaa dharka may maydho may qabto, wuu ka baxsaday. Marka wax something wrong baa jira. Laakiin dadkan doonaya cayda waalidiinta iyo wax lacagta ku diraya naagtan waalan, dad badan ay sadaqada u dirsadaan ayay heli lahaayeen. Waxa wallaahi bilaahi waan aad baan uga xumaha. Waxaanu sadaqadna u noqon mayso. Habartan cidiyihii baa soo dhacay, cidiyaha bal u fiirsada, way soo dhaceen. Habartan xanuun bay qabtaa. Waxay tidhi dadka waxay ka gadaysay anoo uurle. Markaa naagtii u tagay, eeg naagtan iswaabka ka qaadaysay. Uurka shaqo kuma laha, hoosta bay ka qaadaysay oo waxa laga yaabaa inay eegto bakteeriyada dee hoosta ku dhacda. Geedkii bay faraha iga gelisay. Naag uurle geedka maxaa faraheeda lagala doonayaa? Markay u tagtay tidhi uur baan leeyahay, ballanteeda automatically intay kasal garaysay u diri lahayd midwefta, miyaan ahayn? Marka waxay doonayaan caqliyadeena yaryar ee masaakiinta ah inay ka faa'iidaystaan oo dadka cawaanka ahi uu ku baabiyo.
Sax waa
Isagana nacas weeyaan. Alla kuuma naxariisto ku dheh. Hooyadaa hadday xaq kugu leedahay oo ay ku qaaday oo naas kugu qaaday, naagta dhillo ku tidhi, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaan. Ilaahay islaan Soomaaliyeed islaan iska sharaf badan bay ahayde, aan Ilaahay dul saarin naagta kugu tidhi ee meytaadaadii xabaalaha kala soo baxday. Akhasadu ula hadlaaba waxaan waa liiba, waaba toosba, waa bahal xanuunsanaya. Yaa dilay baa la yidhi horta.
Reerahoodaa dilay, niman adeertiisaa dilay.
Way ku yareeyeen inay si fiican lugaha uga jajabiyaan bay ahayd.
Waxay ka jijibiyaan ahayd boqomada inay ka jibiyaan uu ku soconayay ahayd, soo maha?
Lugaha inuu ka jajabiyaan bay ahayd. Eeg, qolkiisi ma tagto, umay tegin, isna umuu iman. Marka something baa jira. Naagtan weli iskumay soo noqon, isma heshiin. Maalintii ay lahay cuntada dee baafka cuntada cunaysa, ma naaga urlaa baaf cunta cunta, ma naaga urloo xanuunsanaysaa fadhida intaasoo dhan oo laylkii habeen oo dhan soo jeeda. Dumarka haddaay xataa si kasta u caafimaad qabaan, dee qof jirkii qof baa laga samaynayaa meel, ama way caajisi lahayd ama cuntay diidi lahayd. Dumar baan cuntada diidin, dumar baan caajisin, laakiin Jiifkay jeclaadaan. Qof iska soo fadhiyo oo yidhaahda waan soo fadhiyaye, laba iyo saddex ku rida, afar fiyoore, shan fiyoore, lix fiyoore, oo dadkii weli baadhanaysa. Awr baan leeyahay, awrkan ilmahayga yar, cunugayga yar waan jeclahay. Bashaan maanta waxay tiri, waxay ku sheekaynaysaa kelibiga soo baxay
Cunuga liwaax u soo dir algu dhaha duriyada, cunuga liwaax u soo dir.
Alla kuma siiyada, 15 kiilo ayaan rabaa inuu ku dhasho. 15 kiilo adiga iyo isaga baa lagaa dhex saaraya. Dunida waxay ay isu waali jirtay dadkan. Alla, dalkan waa layska soo gala. Ilaah wadaa ilaah wale Soomaali dalkay ku waalan lahaydeen waa inagaa gacmaheena kusoo doonanay. 40 jiro iyagoo abay da'yaar yar isku dhiibeen. Maariyay, markay da'yar isku dhiibeen, da'dii bay isku haystaan. Qofku waa inuu laynkiisa joogaa.
Sax.
Marka hadduu qofkii da isku dhiiba yar, the means mad yarid already, da'dan waad soo dhaafta, waad ogtahay caqligaaga. Waan idinka baxay qaali, bal ku
Ah, user ku socdo, ku socdo. Meeshan jaftaan maanta lifeka lax jiifaa waa kana hadi shawaarma ku maqan, laba sharmaamo shawaarmo, cambuulo, digsi cambuulo horta way cunaysay saaki digir.
Wiilkaas idaba loo yeelay loo waayay waxba Waa la tumamee, waa la dilay wiilkii.
Morning digir la cunaya, digir la cunaya ya. Qanja weyne.
Loo waayaybo.
Qanja weyne waa la kariye. Weli waxaan rabay boqomaha in laga qarac meesha maaragtay, lowyaha in laga qarac maaragtay, uu socon waayo, uu baaldigana ay dusha ugu fadhiisataan in rabay, ma fahan si fiican Ayo, ku soco, ku soco.
Ani hal mar isiiya, hal mar isiiya. Horta ani waxaan idin leeyahay Soomaali weyn waa dad caqli leh oo maskax leh oo wax bartay oo dee dalkii markuu dumay kadib dadkii oo dhan yani qurbaha iska soo wada galeen. Dadka inta badan cilmiga leeyihiin. Marka ishay dhaandhaan ma waxay naga dhaadhicinaya inay uur leedahay? Waxaan la yaabanahay horta dadkaan qolkeeda u saarno 24 saac horta istaahil saa sameey, istaahilaha cunin, jalaq walaqa sameynin, kan ha ka dhicin. Yaa naagaha xanuunsan oo dhan aba kusoo jaba umalay naagta. Naagaha xanuunsan oo dhan iyo alkulistayaasha iyo kuwa gaalada ah kusoo jaba, ma fahante? Iyo shuubooyinka, naag shuubo ah oo la og yahay oo shuubanimadeeda meesha ka qiratay inay taageeraan Soomaali oo intaas ku daawadaan. I'm sorry, baa ku xunnahay. Waxaas Soomaali inay yihiin iyo bombalayaal ay ayadoo soo gadatay fiisa samaysatay inay tahay, waxaan ay bombala meesha u saariyeen dad inay yihiin anima umaleynaa. Inta badan dadkan kusoo jabay meeshana oo daawadana waxaan leenahay iskaga taga naagtan dhaandhaanta ah oo syndrome-ka ah oo xanuunsan oo Soomaalida u mooda inay ka caqli badan tahay. Tuugsatadan ilaa Libiya, Sacuudiya, meel walba soo tuugsanaysay, jidadka jiiftay, marada dhigan jirtay. Haddaba ma Jarmalka marada dhiganta Bahnhofka fadhiisato? Maxay Soomaalida ka dhex qabanaysaa? Ma naga tagtay indhehena ka hor wareegto baastarad shuubada ilmo wacalaa aan dhalaa. War ilmo ma dhalay sidaan ku dhahna annakana indha sarcaadin. War Soomaaliya naagtan iska qabta, kuwa caqliga iyo maskaxda leh oo wax bartay oo diinta leh oo Ilaahay ka cabsanaya, naagtan iska qabta shuubada. Mar kasta caay u qoro, shuuba ka bax meesha.
Falanqadaan wadaynaaye. Horta naagtan waaba lasoo qarxiyay. Abtigeed miyuu ahaa midka keenay oo yiri naagtan beri ay joogtay baa way waalatay baa la yiri. Waxay hal mar isla guursatay nin iyo abtigii miyay tiri miyaa maxshaka maxay nin odaya abtigeed miyaa ma garanayo. Koleyba la qofoo ku xigtaa wiil iyo aabihii bay guursatay.
Wiil iyo abtigi. Wiil iyo abtigi, wiil iyo abtigi.
Isku mar guursatay. Haa, wiil iyo abtigii, haa, saasay ahayd. Wiil iyo abtigi bay hal mar isla guursatay. Labadiina markay is ogaadeen wiilkii aabihii hadda isla hadlaan baa wiilkii abtigii islama hadlaan. Warkaana waxaa keenay abtigeed baa keenay. Hooyadeed ma dhegaysato naagta TikTok dhex qaylisa. Hooyadeed ma aha, hooyadeed waaba qaraacan tahay baa layiri. Qaraac meel la fadhidaa, lacag uma dirto. Lacagta waxa waxay timid Carabaha la keenay. Horta waa run oo 11-ga qof ay guursatay baa layiri, waa run. Waxa marka horta labadaa furtay, labada isleh abtigi, wiilka iyo abtigii. Waxay guursatay wiil yaroo jareera. Waa laga naxay because wiilka xitaa asagoona odaygii furin, asagoona odaygii furin bay wiilkana guursatay.
Guys, calaamada restriction restriction lagu dhacay. Hello.
Haa.
Abaa, qolka restriction ku dhacay TikTok, calaamad TikTok noo taabta.
Saas yeela. Thank you very much. Waxa waaye no, waa sawirada Ethiopia diidaan ka hadlayna no. Marka calaamad TikTok no taabta.
Qofka wiil qof baa soo qoray, ha malaa infection baa laga baaray. Waaba waxa de way booking gareys horta meesha dhakhtarka wuu booking gareysaa, waa waxay sugayeen oo ayaatan intay ka barooranayso markays caayeen hooyadeed kasoo xiratay, hooyadiis kasoo xiratay lahayd hadda yaa i raacaya isbitaalka, yaa ii tarjumahaya, yaa haddana waxa laga baaraya waa cuduradaas iyo balaayadaas iyo infectionka ku jira weeyaan. Waa been. Cuduradina markii la dhaa ma qabtaan wey farxadda naagta maqashiinayso codka ee dhahaysa haa way igu faraxday, fiiri gaaladii baa igu farxaysa. Gaalo kuguma farxayso, waxaa lagugu farxayaa inuu cudurka aa sheegato, malaha AIDS baa laga baqay. Waa markii la dhaha ma qabtid, malaha taasaa lagu sheegaya, congratulation lagu dhahay, annagaa noo keenaysaa na waa ku garana filinkaaga, ma garatay? Dadku yaqaaniya waxaad u malaysaa style dadkiina ka caqli badan, laakiin 2 milyan oo qof baa kaa caqli badan baa meesha fadhiya, ma garatay? Annagu waa warkaa waa keenaynaa had iyo goorba, annagu way naagta kasoo qarxin doona. Waxaa lasoo qarxiyay ayaa Sacuudiga waxaad kasoo samaysay tuug ina ahayd, waa lasoo sheegay. Dahab inaa soo xaday, reerkaa u sheegaysay waa kasoo xaday dahab. Ninkii carabka ahaa intuu laba laab kugu dhufta la yiro banaanka ah maalinta jidkaa duubaysa Soomaaliya iyo caawi markaa dhahayso banaankaa taagna, laami aa taagneed oo aa u malaysay saangur meesha fadhidaad ahayd. Waxaad ooynaysaa dhahaysay yaa adhe Soomaaliya iyo caawi, Soomaaliya iyo caawi, Soomaaliya Soomaalidii ku caawisay oo Ilaahay kaa baxshay oo dhibaatada Ilaahay numaada ku xamdin adoo qofka qaangaarkaa tahay haddaa Ilaahay taqaanid bade waxaad samaysay waa ku kor socotay. Qurbaha waad soo dhooftay, waxaad timid Liibiya timaaday. Liibiyana waxaa sugatay codkaaga xira Soomaaliya qofka muxuu ah suga. Liibiya timaaday, Liibiyana waxaad ku samaysan waa lasoo qarxiyey. Raggii wax kusoo samaysay waa lasoo qarxiyey. Maalinba markaa dhehaysa qabiilada Soomaalida aad neceb tahayna waa lasoo ogaaday, wixii dhan waa lasoo sheegay. Warkaagi dhan waa kaa daba yimid. Ninkii hadda yaadhowtaa haysadaa dhehaysa hebel caanka yaa waa isagaa soo sheegay, isagana wax badan buu soo sheegay, ma garatay? Jarmalkaa timaaday, waa kana waxaad tiraahday haa waa lay qalay. Wax lagaa qalay mar waxa lagaa qalayna ayaa waxa weeya mataqaana wax kale weeyaan, ma rabeen in meesha ka sheeg, laakiin wax kalaa lagaa qalay. Adiguna waa og tahay problemkaaga, waa og tahay. Waa timaada, problemkaaga waa sii batay. Nin Ukrainian baa midi gelisay. Adigoo sidaas ah oo wadanka ku cusub oo halkaasoo intaasoo dhibaata Ilaahay kaasoo baxshay, mar walba Ilaahay mar walba kaasoo bixina baa Ilaahay ku cacisa baa dadka haddana midiya loo qaaqaadatay. Haddana wiil yar baa farax kume ku samayso maxkamadda hadda sugayna. Waana ogta maalba waxaa tigtagaa Soomaali qulux quluxda u raadinaysa, lacagaha yararkaa u raadinaysa, waxyadaa yararkaa. Waxaad rabtaa maxkamadda inaad isaga bixiso oo ku garana filinkaaga. Maxkamadii baa goordhow kuu soo socotaa kaadhade. Soomaalina way ku dabagaleen, way ku og yihiin. Waxa lagu neceb yahay waxaas waa farxumintaa samaynayso, caruurta ku kala kacayso, caydaada dadka ka soo xiranayso, isri iyo aabe iyo ummad Soomaaliyeed iyo islaan iyo gaal oo ummadda dhan lagaa fadhi laayahay. Waa waxaas waxaan kugu nacnayn, waa waxaa, ma garatay? Ninkaa qanji weyne wuxuu isku malaya asaga inuu isxaan kugu malayo, waa asagana nin kala qashino baastaro mana shaqeeya baa la yiraahday. Been weeyaan. Habeenkii khamru meel la fariistaa la yidhaha, waagi ka baryaa habeenkii markaas ku yimaada. Waana ogta adigana waad adaa soo qarxiyey, adaana noo sheegay inuu khamro cabo, inuu sigaar cabo, yaa oo saddex surwaal iska daba qabtaa tirahdo, waa noo sheegtay, ma fahantay? So ninka diir naxa male malaha jokoraa iyo muxuu ahaan jiray, darbajiif buu ahaan jiray, sababtoo ah hooyo.